Baan isu lahaynay qubxihii baan dhex taaganay, qurbaanu hayahanay oo qiimaheen ku lumay, ay quruuma shisheeyabaan qolyar ugu jirnaa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, lagu qabtay shirweynihii shanaad ee xisbiga Wadaniyiinta Midoobay, iyada oo munaasabadda oo ahayd mid aada u ballaaran ay kasoo qayb galeen hoggaanka sare ee xisbiga, bulshada qaybaheeda kala duwan sida taageerayaasha xisbiga, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa udiinka, haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay ahdaafta xisbiga, iyada oo looga dhawaaqay madasha in xisbigu uu qayb ka noqonayo axsaabta u diyaarsan inay qayb ka noqdaan isbedelada siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka dalka ka socda, iyadoo xisbigu uu leeyahay hoggaan sare oo uu ka mid yahay musharaxa xisbiga ee xilka madaxtinimada dalka ee sanadka 2026-ka. Ugu horeyn Axmed Maxamed Daahir Sadaam oo ka mid ah hoggaanka xisbiga ayaa munaasabadda ka faahfaahiyey ahdaafta xisbiga iyo arkaanta uu ku taagan yahay, isaga oo tilmaamay in xisbigan uu u diyaarsan yahay inuu mideeyo wadaniyiinta Soomaaliyeed si ay u dhisaan dal iyo dad waxtar leh.
Maanta waxaa sharaf iyo farxad weyn inoo ah in Ilaahay fadligiis uu inoo qabsoomo shirweynaha shanaad ee xisbiga Wadaniyiinta Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadkii 2020-kii, islamarkaana ka mid ah ururada siyaasadeed ee sharciyeysan ee diiwaan gashan. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha xisbiga Wadaniyiinta Soomaaliyeed, xubnaha sare ee xisbiga, golaha fulinta iyo golihiisa dhexe, waxaan idinku soo dhoweynayaa kulankan iyo shirweynahan iyo madashan quruxda badan.
Intaasi kadib guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil ayaa isna munaasabadda ka hadlay, isaga oo ku ammaanay hoggaanka xisbiga sida dhiiranaanta leh ee ay ugu qabteen degmada Kaxda shirweynihii shanaad ee xisbiga. Waxa uuna tilmaamay guddoomiye hore Maxamed Ismaaciil in xisbigan uu qayb ka noqonayo horumarada dalka ka socda, islamarkaana uu wax weyn kusoo kordhinayo loolanka siyaasiga ah ee dalka iyo horumarada xilligan dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen.
Xisbiga taariikhdiisu inaha kooban ee aan anugu runtii aan ka ogahay waa inahaas. Meelo badan bay mashaariic ka fuliyaan, hadday Puntland tahay, hadday tahay maaragtay gobollada dhexa tahay, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday gobolka Banaadir tahay, intaba mashaariic badan bay ay ka fuliyeen. Marka waa xisbi hadda maaragtay uun in la shaacintiisa iyo la jaanqaadka hadda wakhtigan dambe ee xisbiyadu ay maaragtay inay jaan qaadaan oo runtii ay si dhaba u howlgalaan isu diyaariye weeye. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay madaxda sharafta leh, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo salaadiinta markhaati ka noqday galabta shirweynahan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib qaar ka mid ah waxgaradkii, odayaashii dhaqanka iyo bulshadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulanka ayaa xisbiga Wadaniyiinta Midoobay ku ammaanay doorka muhiimka ay ka qaadanayaan horumarinta dalka iyo siday ugu diyaarsan yihiin inay dalka u horseedaan hoggaan waxtar leh oo mideeya bulshada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah.
Midnimadu waa waxa sideedaba lagu gaadho horumar iyo mahaya waxqabad iyo inay ummada wax hiigsanayso marka waxay ay gaadho inaan la iskaashado, gacmahana la isqabsado, waxna la wada doono, meel loo wada jahaysto.
Waan soo dhowaynaynaa, aad baanu baahi weyn ugu qabnaa haddaanu nahay Soomaalida joogta dalkii joogta in ay soo abaabuleen dad dibadda joogaayo oo ay garteen Soomaalinimada waxa ay gashi iyo waxa ay guddo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baanu leenahay, fa jazaakum Allahu khayra. Waa guddoomiyaha ururka iyo murashaxa xisbiga.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan xisbiyada waddanka uu u jeedsaday hadda. Burburkii waxaan u malaynayaa wax badan maaragtay anoon jirin inuu dhacay, mana arkin xisbi meel ay ku shirahayaan iyo in nidaam xisbi aan aadno oo dalka Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan gobolka Banaadir. Marka waxaan xisbiga soo dhaweynhayaa walaalaha Midoobay aad baan usoo dhaweynayaa.
Sidaa darteed xisbigani waan soo dhowaynaynaa, xisbigani waan soo dhowaynaynaa. Walaalayaalow, soo dhowaada, dalkiinna dadkiinna ku soo dhowaada. Annagu waxaan u baahannahay waddaniyiin Soomaaliyeed baan u baahannahay, shanta Soomaali ka soo gasho ayaan u baahannahay. Ma rabno qabiil iyo qabyaalad midna ma rabno.
Xisbiga waan soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyaan idin leenahay, soo dhowaada, meelaad joogtaanba waa idinla shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, ku soo dhowaada.
Xisbiga Walaalaha Midoobay way mahadsan yihiin ummadda ka soo ajiibtay oo iskugu timid halkaana. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Xisbiga Walaalaha Midoobay waan soo dhowaynaynaa, waanan la shaqaynaynaa. Aniga gobol baan ka yimid, gobolkaan ka imaadayna haddee kolley xisbiyada iyo wax alla wixii meeshaas ka hergelana waan la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waan soo dhowaynayaa Doctor Buulle oo guddoomiyaha xisbiga iyo musharax madaxweyne Cabdixakiim. Soo dhowaada ayaa idin leenahay. Anagoo magaca odayaasha dhaqanka ku hadlaya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana idinla shaqaynaynaa.
Marka xisbi inaad noqoto xadaarad waaye, xisbi inaad ku biirto taqadum iyo horumar weeye. Xisbi inaad noqoto macnihiisu waxaa weeye inaad midowgaas inuu xoog dhalo ayaa la rabaa. Tafaruqa iyo waxaa weeye iyadana waa baaba. Sidaas daraaddeed aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa uguna hambalyaynayaa dadkii ka soo qayb galay. In lagu dadaalo laga mid noqdo xisbi aad ku jirto waa xadaarad waaye, horumar iyo ilbaxnimo weeye. Codkaaga meeshaad ku bogan lahayd xisbiga waaye, ma aha inaad meesha la fadhido. Xisbigu waa meesha wax lagu saxo, xisbigu waa meesha laga indilaaqo, xisbigu waxaa weeye meesha keliya ee bulshadu ay ku soo bandhigto afkaartaada.
Cabdixafiid Nool, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.